Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan ka hambaliyeynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana ku hambaliyeynayaa isdhexgalka uu ku sameeyey guurkii ummadda Soomaaliyeed, kaasoon hore u dhici jirin. Runtii shareecada Islaamka markaynu eegno, marka horeba dadku dulmi bay ku waday. Waxaan sheegaya ajiga waxaa la yidhaahdo dulmi bay samayn jireen oo beesha Gabooye ay ku samayn jireen. Kitaab aliyaala kitaab sheegayna waxaa dadkaasi aanay isguursan karin, anigu maan arag. Laakiin waxa weeye arrintaas yaanay idinka noqonin mid maanta oo qura dhacda ee mid soo jireena oo taariikhda Soomaalida ku lug yeelata inay noqoto. Waxaana jecelahay madaxweynuhu taladaa uu keenay in Ilaahay ku guuleeyo iyo arrinkaas, waayo markuu cadaalad falayo madaxweynuhu waxyaabaha aan la rumaysan karin ayay ka mid tahay tani inay dhacday. Dhacdadaasna waa ku hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeedna sidaa ha ogaato in dadku iswada geeyo oo geeya yahay. Guurkii kala qoqobnaa in la iska daayo, dad islaamaynu nahay. Waxa weeye sharci weeye waxaas, inuu sharciga Soomaalida ku dhaqankeedu sidaa noqdo ayaa marka hore u wanaagsanayd. Laakiin hadduu Ilaahay maanta garansiiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa Ilaahay mahadii. Waxaanan leeyahay madaxweyne hambalyo hambalyo ayaan ku leeyahay. Arrinka labaad ee ii raaca waxa weeye wasiirka guri barwaaqo oo aflagaadooyin buuggiisa ku qoray. Waxaan malaynayaa ina maanta loo xidhay nin abwaana oo isaga gabay u jiriyey. Abwaankaana waxaan leeyahay xadhigga ku jiri mayside madaxweyne degdeg fara uga qaad. Guri barwaaqo sameeyey ayaa ka daran dee hablaha ciidagale hooyadaabaa ku jirta iyo hooyadaa hiil bay u baahan tahay. Kad wasiirka ka dhigtayna Soomaali waa kaasoo kala dhex dhigay waxaas. Isagana waxaan leeyahay tallaabada sharciga, tallaabo sharciga in laga qaado. Hadduu wasiir yahay iyo hadduu maxkamad sare yahay iyo hadduu mid kale xukuumadda u shaqaynayo, dee ninka xukuumadda u shaqeeya hadduu qaldamo inay dowladdu tallaabo ka qaado weeye. Dadka shacbiga masaakiintu baa tallaabada ka qaadi taqaanaa. Waxaan leeyahay shalayto Boqor Cismaan oonu saaxiib nahay, anigii hadalaya shirkii uu ka qayb qaatay waa la xidhay. Inantii Soomaaliyeed ee sidaa kaga hadashay koonfur baa dee iyadu ka hadlaysay joogtay, halkan Hargeysun baa lagu qabtay. Iyo Buurmadow haddii la sii daayey taasaaba dhaantoo barnaamijkay waday dhaameeyey. Iyadana waxaan leenahay deg dega loo sii daayo, faraha laga qaado. Madaxweyne, waxyaabo fara badan oo dalka ka dhacaya oo dhaliila ee durtaba xukuumaddaadii la kow jirtay si aanay kuugu sii baahin, kuusoo waad gacan adkeyd oo tallaabo adag baad ka qaadi jirt dadka gacantii seefta ah may kaa go'do. Waxaan leeyahay arrimaha caynkaasa inaad deg deg wax uga qabato oo dadku ay kuu sinaadaan ayaa lagaa rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.